Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guri cusub oo iiba oo weli daaqadii albaabadii unu dhiman yihiin, oo xero awr ku yaala, oo biyo leh, oo biyo leh, oo gaadhigal leh, oo madbaxu dibadda yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madbaxu dibadda yahay oo dayrku guriga kusoo wareegsan yahay. Markaa madbakhiisu, madbaxa dabadiisa dayrku guriga uu ku wareegsan yahay oo dhinac walba daaqaduu ku leeyahay. Dayrkii gaadhigu gelayana waa kaa. Daaradii dhexe waatan, dushiisu waa nooca suuligii. Halkaas waa suuligii daaradda dhexe ku yaala soo jeeda. Haa, halkana waxa weeyaan qol saddex hurdaa, fadhi iyo cunto. Kanna waxa weeyaan hurdadii oo baadkuna kasoo go-an yahay. Markaa gurigu dhinac walba daaqaduu ku leeyahay. Kanna waa qaybtii fadhiga, waa qaybtii fadhiga oo laba daaqadood leh, fadhi iyo cunto weeyaan. Waa kaa fadhiga iyo cuntadii weeyaan. Maasha Allah, albaabadii Turkigii baa la gelinaya, daaqadihii almuniumtii baa la gelinaya. Gurigu waa guri biyo leh. 62,000 baa guriga laga bilaabay. Waxna in la iska daayaa laga yaabaa, Allahu aclaa wa aclam. Haddii wax la iska daynaya, haddii kale xaqlaha la weydiin doonaa. Guri biyale oo meel fiican oo santara ku yaala, maasha Allah.